Weerarka Al-Shabaab ay saaka kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal 3 maalmood ka hor ayaa lasii ogaa. Maxay tahay sababta loogu sugay degmada Aadan Yabaal oo ah taliskii ugu muhiimsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha ku sugan? Maxay yihiin khaladaadka ka jira furumaha ee taliska ciidanka xoogga dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in ay isbeddel deg dega ka sameeyaan? Haddii taasi ay dhicinna ay keeni karto khatar iyo guuldarro kale oo hor leh. Maxaa kasoo kordhay Aadan Yabaal? Muuqaalkan dhammaan waxaan rabaa inaan kugula wadaago arrintaasi. Sidoo kale waa fariin toosa oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laftirkiisa aysan ka qarsooneyn waxa ka socda furmaha dagaalka. Soo dhawaada, waa iga codsi, like noo saara, iga gaarsiiyo fariintan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan wada ognahay, kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa saaka weerar ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay u suurta gashay sidoo kalena maleeshiyadu inay qabsadaan deegaano ku yaala gobolka Hiiraan isla maanta. Haddaba waa maxay khaladaadka ka jira furunta ee la daawanayo layskana indhatirayo? Aadan Yabaal ayaan rabaa inaan tusaale idinkugu soo qaado. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta in lasoo weerarayo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay xogtooda waa lahay. Waxaa la lahaa maalin hebel meeshaas ayay xoolo ku qasheen khawaariijtu, waa soo dhawaadeen, deegaan hebel ayay joogaan, way soo socdaan, meeshaas ayay hadda marayaan. Xalaa ugu dambeysay 20 kilomitirka xagga degmada Aadan Yabaal ayaa laga sheegay inay isku urursanayaan. Lama weerarin, lagama hortegin, jidgooyo looma dhigin. Waxaa lagu sugay degmada Aadan Yabaal iyo taliskii ciidanka xoogga dalka. Kaarta ciidan waa dhaafta, xitaa shacabka caadiga ayaa fahmi kara qidada Al-Shabaab. Uma baahna kaarta dagaal iyo kaarta ciidan toona, waa wax dadka Soomaaliyeed laga heli karo. Xogta dadkii deegaanada ee shacabka ayaa bixinaya. Laakiin dhibaatada jirta, ciidankii dowladda ma rabaan inay ka hortagaan khawaariijta isku dayaysa inay taliskooda soo weeraraan. Aadan Yabaal waa taliskii ugu muhiimsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga hadlayo magaalooyinka furmaha ah ee ku yaala dalka. Wuxuu ahaa goob istaraatiiji ah, sidoo kalena saadka ciidamada iyo hubkooda iyo rasaastooda ayaa halkaasi tiila.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Inaa khawaariij aada og tahay iyagoo kugu soo socdo aad taliskaadii ku sugto waa wax uu dareemi karo qofka xataa weligiis aan ciidan noqonin, ciidanna la shaqaynin, raacinna weligiis. Qofka caadiga ah ee guriga jooga Muqdisho ku yaallo oo aan weligiis meel ciidan jooga tegin ayaa fahmi kara dhibaatada ay leedahay inaad cadow ku sugto meeshii aad ku sugnayd, adigoo og cadowgaasi inuu kugu soo socdo. Sidoo kale waxaa iyana u baahan in baaris lagu sameeyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaya. Waa in la ogaadaa sababta ciidan intaasi la eg oo tiro intaasi la eg leh ay si fudud uga soo bixi karaan aag dagaal. Wararka Aadan Yabaal ka imaanaya waxay sheegayaan in saaka markii aagaga dagaalku ay bilowdeen in qaar ka mid a saraakiisha ciidankoodii oo dagaalamaya inay aagagii qaarkood kasoo saareen, taasina ay ciidanka guuldarro iyo dhabarjab u keenta. Waxyaabaha ugu badan ee khaladaadka ayay ka mid tahay. Waa in lala xisaabtamaa. Adduunka saraakiisha ciidamada jibiya ama guuldarro keena bilaa sabab tiirkaa la geeya, waa la toogtaa. Sharciga ciidankana waa ku qoranta hadda laftarkeeda Soomaaliya marka laga hadlayo. Dhammaan waxyaabahaasi o dhan waxay u baahan yihiin isla xisaabtan, xogogaalnimo iyo in lagu dhiirado. Ku dhiirasho iyo ku dhacayay u baahan taha. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga, saraakiishii kale ayaa joogta, haddana khaladaadkaas ayaa dhacaya, ishaana laga daawanaya. Madaxweynuhu waa inuu ogaadaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin badbaado, in xaalad deg dega uu ku dhawaaqo, inuu dalka dagaal geliyo, inuu shacabka dagaal geliyo, in laga hortago khawaariijta ummadda Soomaaliyeed ee doonaya inay isku fidiyaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii laga saara.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Meelo badanoo kuwaasi ka mid a waa ay qabsadeen, kuwa qaarna hadday qorsheynayaan. Dhibaatada jirta waxaa ka mid a markay deegaan qabsadaan, inta lasoo baxo oo deegaan kale la tago ayaa lagu sugayaa ilaa ay ka imaadaan oo ay kala wareegaan. Wax la aqbali kara maaha. Waa in la weeraraa iyaga oo loo bareeraa. Haddii ay taasi dhicin, guuldarrada waa ay sii soconaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wararku Aadan Yabaalna waxay sheegayaan xaaladdu inay weli tahay mid dagaal oo deegaanka duleedkiisa ay ciidanku joogaan, halkaasina ay ka wadaan abaabul dagaal. Wixii wararee soo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee ogaada isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.